Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Waxaanu barnaamijka maanta uga hadli doonaa arrimaha federaalka Soomaaliya oo maalmahan dambe aada moodid in qabaa'ilada kala duwan ee ka dhisan dalka Soomaaliya ay qolo walba dooneyso inay markaasi qeyb ka noqoto arrimaha maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya, waa maamul goboleedyada. Haddaba iyadoo horey u jireen maamul goboleedyo dhisnaa islamarkaana horey loo aqoonsaday, ayaa haddana waxaa jiray in maamul goboleedyo kale ama arrimaha federaalka ku salaysan ay doonayaan haatan in ay suubsamaan, iyadoo qaab qabiil marka laga eegayo. Arrimaha dastuurka waddanka Soomaaliya ee haatan qabyo qoraalka ah ee weli aan si toosa looma si rasmi ah loo ansixinin baarlamaanka Soomaaliya ama wax kabedel lagu sameynin, arrimahaasi muxuu ka leeyahay? Ilaa iyo hadda mar haddii aanay jirin afti ummadda laga qaaday, qaab caynkee ah ayaa arrintani wax looga qaban karayaa ayaynu barnaamijka ku eegeynaa. Soomaaliya marka loo eego, maxaa ugu sugan in ay federaal noqoto iyo in aanay noqonin, faa'iidada iyo khasaaraha, intaa ayaynu ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa telefishinada caalamka ka daawanayseen qabaa'ilo kala duwan oo midba midka kale uu leeyahay iskeen ayaan wax u samaysanayna, taasi oo loo arkay inay caqabad ku noqon karto xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya sharciyaqaano iyo aqoon-yahano dhinaca garsoorka aada wax uga yaqaana. Waxaa ka mid a saaxiibkay Maxamed Cige, waa abukaate Maxamed Cige oo isagu ka mid a qareenada Soomaaliyeed, islamarkaana Aadan Co Solicitor qeyb ka ah, oo ah xarun weyn oo ah xarunta garyaqaanada oo ku taala deegaanka Southall ee galbeedka magaalada London ayay ku taallaa. Halkaas iyo xaruntaas ayuu ka howlgalaa Maxamed Cige. Waxaa kaloo igala qeyb qaadanaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed Axmed Cali Khayre oo isagu ah cilmi baare ka tirsan mid kamida kuliyadaha qaanuunka ee waddankan ayuu ka tirsan yahay, waana aqoon-yahan runtii PhD ka diyaariya jaamacadda London University. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gelin barnaamijka ama falanqeynta sharci yaqaanada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaan jeclahay waxaa maanta magaalada Muqdisho arrinta federaalka iyo haddii ay faa'iido tahay iyo haddii kaleba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Bal nala daawada sida uu u dhigay arrintaasi.
Waa dhacday in maaragtay nidaamka federaalka ah fikir qariib ku ah ummaddan weeye. Fikirkaasna wuxuu ka yimid annagoo tabar daran oo ducafo ah oo kala qaybsan oo isdilnay oo colaad isu hayna oonaan heshiin karaynin ayaa loo kaga faa'iidaystay. Dadku markay xanaaqsan yihiinna ama colaad ay qabaan dhibaato wax kastay aqbalahayaan. Tiibaa waxaan ku aqbalnay in dhulkeenna loo qaybiyo nidaam federaali ah, federaalkaasoo ku baysgaraysan qabiil. Qaran iyo qabiilna meel islama galaan. Qaran qabiilku qaranka ayuu dumiyaa. Marka qaran qabiil ku dhisan ma dhisnaan karahayo. Laakiin waxaan aaminsannahay in ay noqonayso marxalad la marahayo, marxaladaasna mar dambe ay ummadda Soomaaliyeed ay ka raysan doonto ama ka biskoon doonto colaaddii iyo caradii iyo dhibaatadii dhacday dhexdeeda ka dhacday, in ay ka biskoon doonto, ay arki doonto, ay u muuqan doonto wax badiil u noqon kara qarannimada Soomaaliyeed inayna jirin. Waxaan aaminsannahay Mustaqbalka ilaa ay hadda nidaamka federaalka ummadda Soomaaliyeed mayna ogolaan oo afti lagama qaadin. Waxaana sugaynaa afti in laga qaado, waa loo diyaariyey in ay noqoto federaal, laakiin afti baa ku xigi doonto oo afti shacabka Soomaaliyeed ma aqbalahaya mase ma aqbalahayo ayaa iman doonta, haah iyo maya ayaa iman doonta. Ha la gaaro markaas, laakiin haddana waxaa weeye in lala falgalo oo la isu diyaariyo. Waan ognahay gobollada Soomaaliyeed maamul goboleedyo ayaa laga sameeyey, amase federaalka dowlad goboleedyaa laga sameeyey. Dowlad goboleedadaas waxaa lagu sameeyey yacni fikir qabali ah. Fikirkaas qabaliga ah waxaa laga yaabaa dad badan oo gobolkaas u dhashay inayna isku raacsanayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inayna tala ku lahayn dad badan oo tala inay ku yeeshaan ay ahayd ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaan laga tixgelin dadkii loo baahnaa in laga tixgeliyo. Beeshan Hawiye muddo badan ayay waxay ku dheganayd in aan nidaamkaas la raacin ee qarannimadii lagu dhego. Xaqiiqadiina cadowga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay wuxuu jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid ah in ay beeshan iyaduna ay ku dhaqaaqdo in ay samaysato maamul goboleed amase federaalka state ka mid ah. Sababtoo ah haddaad aqbashid waxaa weeye isteedyadii haddaanba lagu dhisin markii hore nidaam qarannimo u adeegaysa oo qarannimo ummadda gaarsiinaysa ee lagu dhisay nidaam qabali ah, waxaa weeye qabyaaladaasi meelo kale ayaa looga yeelan doonaa, isuma imaan doonaan, sababtoo dadkii isku qabiil ma aha, xuduudyadii meel lagu saleeyo ma laha oo qabiil looma googoyn karo. Dadkii isla deganaa ma qabiil baa saydaraynahay oo kuwii kale tale lagama qaybgelinahay ay noqonaysaa. Waa burbur sii socduu noqon doonaa, sababtoo ah waxaa weeye dad ayaa had iyo jeer colaad qabi doona amase dareemi doona inaan xuquuqdoodii ay ku lahaayeen aan la siinin. Qofku markuu caraysan yahayna ee xuquuqdiisii uusan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo arrinta federaalka isagoo ka hadlayay. Meelo badan oo kale ayaa looga hadlay arrinta federaalka ah iyo faa'iidada iyo qaabka ay waddanka u leedahay oo ay mas'uuliyiin kala duwan oo ku nool waddanka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ay ka hadleen, oo maamulka Puntland ayaa ka mid ah, Jubbaland ayaa ka mid ah, Galmudug ayaa ka mid ah iyo maamullo kale oo ka dhisan waddanka Soomaaliya. Iyadoo aada la socotaan haatan in shirar kala duwan ay ka socdaan magaalada Baydhabo, shirar kale ay ka socdaan goobo kale oo kala duwan, ayaa intaasi waxaa looga hadlayaa sidii gobolladu ay maamul u samaysan lahaayeen iyadoon ilaa xuduudihii waxba la sameyn. Haddaba aan siiyo Maxamed Cige, oo waxaad ka warantaa bal arrinta federaalka, bal sida aada u arki karaysid iyo sida aada uga jeedid in Soomaaliya loo dhigayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, horta waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyadana daawanaysa meel kastay joogaan. Horta arrintan federalismka hadda korna waan ka hadalnay. Waxa anoo aan qabaa waa horta runtii waa nasiib darro inagu dhacday waddankeena Soomaaliya. Innaga marka la eego federalismku faa'iido badan nooma laha. Federalismku badanaa wuxuu ku habboon yahay waddamada waaweyn adduunyadana, badanaa waddamada waaweyn ee ballaadhan sida Maraykanka, India, Australia, kuwaas oo dhan baa federal system ku shaqeeya. Waddan yar oo innaga waxaan nahay faqiira oo aanan wax moogtahay federalismka macnaha khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa marka la eego, innagoo kale khasaarihiisa badnaan doona. Laakiin haddaan ku soo noqdaba hadda tan Soomaalida, maadaama dee hadda ay nagu dhacday innaga hadda oo wax fikrad la keenay ahayd oo markii la nakari waayey ee aan dowlad samaysan kari weynay 20 sannadood baa la yidhi bal tana malaha ugu roon. Run ahaantii dhinac marka laga eego way roon tahay oo because haddii dadkii is aamini waayeen iyagoo isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku eg, isku si wada ah, hadday isfahmi waayeen oy dowlad yar samaysan kari waayeen, markaa dee nin wal waxaa la yidhi nin ka boqol u talisay. Fikraddan dad baa keenay, yidhi bal federalism ha lagu eego. Way hadda waa lagu jiraa, si kastaba ha noo gashay waa lagu jiraa.
Haye.
Qaar already way system bay samaysteen, maamullo goboleedyaa jira hadda systemyo u degan leh, shaqaynaya, wax kala wada hawshoodu socoto. Kuwa hadda la samaynayo iyo kuwa soo socda la samayn doono iyo kuwa samaysan hadda, kuwa ka dhex samaysmi doono, kulli qaar baa ka soo dhex bixi doona iyagana.
Haye.
Because dee waxan wuxuu salka ku hayaa innaga arrinteenu waa qabyaalad horta. Waayo qolo walba waxay doonaysaa inay ka dhex muuqato pictureka oo is aragto.
Oo ismaamusho. Marka horta waxaan oo dhan imika waxay ku jiraan shaandhadii maaragtay la shaandhaynayay.
Haye.
Kolley ama aggregate wax isku qaar baa isku tegi, qaar baa sii kala daadani, laakiin kolley waa process socda. Anu waxaan qabaa meel hadda laga soo noqdana ma jirto, in hore loo wado, laakiin dadkuna isfahmaan.
Waa tahay. Axmed Cali, waxaad ka warantaa maadaama horta arrinta federaalka qaab ahaan adigu sidaad u arki karto, bal adigana aan ku weydiiyo. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha Xasan. Horta dal markii uu rabo in uu samaysto nidaam dowladeed, maanaa waxaa qasab ah in ay dadka meesha degan ay ku heshiiyaan nidaamkii dowladnimada oo iyaga waddankaas ka shaqayn karay. Macnaa Soomaaliya waxaa moodaa marka in nidaamkan federaalka qaabku ku yimid aynan ahayn qaab dadku ay heshiis ku ahaayeen oo si fiican looga fakaray. Macnaa si kastaba ha ahaato, annagoo og macnaha tusaale ahaan qaabka ku yimid, annagoo og in cilado fara badan uu leeyahay, aniga shakhsiyan fakarkayga ku aadan macnaha federaalka inuu Soomaaliya ka shaqayn karo iyo in kale, macnaa aad ayaan u caddeeyey, qoraale ayaan ku caddeeyey. Macnaa aniga laakiin meesha aan rabo inaan culays ka saaro waxay tahay macnaha dastuurkan oo hadda noo oo Soomaaliya haddeertan ku meel gaarka oo la rabo in lagu dhaqmo, macnaa waxaa la yidhi waa dastuur oo federaal ah oo nidaam federaal in waddankii gelay rabo.
Haye.
Ciladihiisuu leeyahay, macnaha waxyaalo badan ayaa ka maqan, laakiin aniga waxaan is leeyahay maadaama hadda dastuurka keli ah oo aan haysan asaga yahay, maadaama la rabo dalkii Soomaaliyeed oo kala burburay oo kala qoqobmay in la isku keeno, macnaha nidaamka keli ah oo hadda miiska saaran oo asaga yahay, inaan isku dayno in nidaamkaas lagu shaqeeyo, la hagaajiyo, macnaha hadhowta inta laga gaarayo aftida dadka. Aftida dadka markii la gaaro, dadka Soomaalida iyagaa waxay leeyihiin awoodda ah inay ama ogolaadaan ama diidaan.
Waa tahay, okay. Arrinta marka waddanka Soomaaliya sida Ciga sheegay waxa weeyaan hadda waa la galay buu yidhi, nidaam federaal ha la wada qaato, ama ha lagu khasbanaado ama yaan lagu khasbanaan. Maadaama marxaladii la galay, dastuurkani muxuu ka qorayaa, muxuu ka sheegayaa arrinta federaalka? Aan kugu celiyay.
Horta haddaan ku bilaabo, macnaha marka la rabo in sharci la fahmo, macnaa qodob dastuurka ka mid in la fahmo markii la rabo, ama sharci kale, qodob kale oo sharci ah in la fahmo la rabo, ama mid caalami in la fahmo la rabo, saddex arrimood ayaa muhiima in la tixgeliyo. Macnaa waa in la fiiriyaa macnaha ujeeddada laga lahaa qodobkaas.
Haye.
Macnaa waa in la fiiriyo taariikhdii markii la qoraayo, macnaa drafting history waxa la yidhaha in la fiiriyo waaye.
Haye.
Macnaha waxaa kaloo aad u muhiim ah in qodobkaas lala akhriyo qodobada kale oo dastuurka iyo qawaaniin dalka u taala.
Haye.
Macnaa Soomaaliya waxaa moodaa haddii hadda aan fiirino qaabka ay dadku ay dastuurka ula dhaqmayaan, waxaa is leedahay nin sharciga in la barta looma baahna, sababto qofku inta fiiriyo dastuurkii oo 100 iyo dhowr iyo toban qodob ka kooban, uu hal mid inta iska fiiriyo uu leeyahay saas baan la qabaa. Macnaa waxaana muhiim ah sida hadda guide bookga oo loo sameeyey dastuurkan in lagu fahmo, dadku inuu ka caawiyo inay fahmaan. Haddaad fiiriso xitaa wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah dastuurka in laysla akhriyo asaga dhan.
Haye.
Macnaa marka arrin aad u muhiim waxaa jirta, dhowr qodob ayaa jirta uu dastuurka wuxuu uga hadlayaa, dhowr qodob ayaa jirta oo dastuur ku qoran oo ka hadlaysa maamul goboleedyada. Macnaha haddaan wax yar gadaal u noqdo, haddaad fiirisid tusaale ahaan oo kale Soomaaliya sharciyo dastuuro kala duwan ayaa ka jiray.
Haye.
Tusaale ahaan kii hore oo jiray dowladdii militariga waa tilaashay 79-kii, dastuurkii oo dowladda militarigu samaysay. Macnaha dastuur koowaad oo ku soo xigay wuxuu ahaa kii Carta oo dowladda kumeel gaarka ahayd, kii 2004-tii, hadda kan ayaa shaqeeya.
Haye. Haye.
Macnaa marka waxaa la rabaa markaan ka hadlayno maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada in aan dastuurkan fiirino.
Haye.
Dastuurkan marka muxuu ka qabaa? Macnaha horta arrintan maamul goboleedyadana waa arrin ay ka taagan tahay doodo aad u fara badan, oo macnaha haddii aad fiirisid dood fara badana ka taagan, macnaha wixii laguma heshiis ahaa. Laakiin haddaan fiirino hadda laba qodob ayaa aad u moodaa inay wax yar haddaan ka fiiriyo laba qodob ayaad moodaa inay arrintan ay gundhig u tahay. Macnaha qodob waa qodobka 48aad oo dastuurka.
Haye.
Macnaha ani waxaan is leeyahay laba qodob oo laga yaabo in qalad loo fahmay, dadka markay fiirinayaan ay qalad u fahmeen. Qodobka 48aad macnaha waxa uu leeyahay hal gobol gooni iskuma taagi karo, waa inuu ama gobol kala raaco 2 sanaa dowladdu maamulaysa.
Haye.
Macnaa qodobka kale oo dad badan inay cuskadaan aa moodo markay ka hadlayaan nidaamkan cusub oo maamul goboleedyada loo dhisayo wuxuu yahay qodobka 49aad.
Qodobka 49aad, macnaha farqada lixaad ayaa dadku cuskadaan. Waxaa laga boodaa marka farqada koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan afaraad iyo tan shanaad.
Haye.
Macnaha tan koowaad hadda marka maxay leedahay? Macnaha tirada iyo xuduudaha dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka ee cusub. Maanaa kelmaddaas marka sharciga laga hadla waa kelmad aad u muhiima.
Haye.
Dowladda federaalka ee cusub ma aha wax horey u jiray. Maanaa dastuurkanu ayaa hadda shaqeeya.
Haye.
Macnaa wuxuu leeyahay ee cusub waxaa go'aaminaya golaha shacabka ee baarlamaanka.
Haye.
Ana ufis tiradii iyo xuduudahoodii waxaa go'aaminaya golaha baarlamaanka. Macnaa golaha baarlamaanku intuusan go'aankaas gaarin waxaa la amrayaa, ma ahan wax uu siduu rab inuu yeelayo, waa in uu sameeyo oo uu qabto guddi khubaro.
Haye.
Macnaha sharci loo sameeyo guddigaas intay ka koobnaa lahaayeen, macnaha waxay ku shaqayn lahaayeen iyo qaabkaas oo dhan. Macnaha tan kale marka oo aad moodid badanaa in dadku ay qabsadaan waxay tahay, macnaha ugu yaraan laba gobol iyo in ka badan ayaa ku midoobi kara dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyagoo xor u ah.
Haye.
Macnaha marka arrintii marka hore aan ararta ka dhiganayo oo ahayd in la fiiriyo taariikhda oo sharciga qodobkaas marka dadkii dejinaya oo drafting historygii markii la sameynayay, macnaha markaad qodobka 48aad fiirisid, ujeedada ugu weyn oo laga lahaa waxay ahayd ma ka hadlaynin maamul goboleedyada dhismi doona. Macnaha cabsi waxaa jirtay dhowr iyo labaatan maamul goboleeda la iskaga dhawaaqday oo dad qurbaha joogay ay ku dhawaaqeen, iyagoo nin walba hal gobol 10 kooxood isla sheeganayso. Marka si arrintaas loo joojiyo ayaa waxaa la yidhi hal gobol gooni ma u istaagi karo.
Waa waa tahay, waa
Qodobkan kale markaa fiirisidna,
Okay,
tahay, waa tahay ika.
qodobka lixaad markaa fiirisidna, farqada lixaad markaa fiirisidna, iyadana waxay leedahay waa markii guddiga la sameeyo, markii tiradii la gaaro go'aankeedii, markaas kabacdi ayaa laba gobol ayaa isku imaan karta.
Haye, abukaata Cige.
horta niyo dastuurka siduu u sheegay maaragtay saaxiibkay waxa weeyaan wax in yar buu horta anu ka hadlay, anu saan qabo wax yar oo kooban buu kaga hadlaa federalismka iyo gobollada la sameynaya iyo maamul sameyntooda.
Haye. Haye.
Run ahaantii waxaad moodaa in deg deg lagu qoray wax oo dhan, because waxaa jira waxyaabo una joojinaynin ama xakameynaynin.
Haye. Haye.
Maamul samaynta ama laba gobol isku biiraan ama laba gobol ha kala baxaan, kala bixidoo kale badanaa kama hadlo.
Haye.
Haddii laba gobol isku jiray markii hore heshiin waayaan oo ay ku kala baxayaan.
Haye.
Because waxaan hadda saad la socotid, anu waxaan qabaa dastuurkan dhowr mar hoosaan u sheegay wax badan badan buu u baahan yahay in laga bedelo.
Waar.
Markii la qoriyeyna ama intii ku heshiisay de waan ogeynoo waxay ahaayeen wax yar, gobollo yar.
Haye.
Soomaaliya gobollo badan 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 baan weli lahayn maamul goboleed, weli Al-Shabaab ka taliyaan, weli aanan aayahoodii ka tashan iyagu.
Haye. Haye.
Kuwo badan baan xitaa iyagu maamullo kale ku dhex jira hadda oo laga yaaba inay hadhow yidhahdaan anagu waaba ka baxnay maamulka.
Waa garta.
Marka dastuurku xal ma raadinayo, xalka iyo maskaxda waxaa la rabaa dadka ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada.
Haye.
Inagu dowlad baan ahaan jirnay, dowlad waan ahayn, nidaam baan soo marnay, xisbiyo ee waddan ka jiraan oo la doorto dad oo saa lagu soo dhiso. Taa maxay noo diiday?
Haye.
Haddaan xitaa tii hadda ka tagnay baan federalism ka tagnay, haddana waxaa loo baahan yahay caqli in la isticmaalo oo dadku ku heshiiyaan, war adiguna keligaa wax noqon maysid, anna waxba noqon maayo, aan wax iskugu nimaadno, meel wax ku samaysano.
Haye. Waa taan tusaale ku siiyo nidaamka federaalka ah marka la fiiriyo qaabka hadda uu Puntland hadda wax federaal ah oo la tilmaami karo marka Somaliland laga reebo. Somaliland iyadu waa dal gooni u go'ay baan nahay dheheen, taa anagu kama hadli karna haddeertaan. Laakiin marka inta Soomaalinimada ogol aan ka hadalno, Puntland oo kale qaabka hadda federaalka ay u tahay qaab wanaagsan ma yahay oo maaragtay ku dayasho mudan?
Horta waxay ku dayasho u mudan tahay Puntland dhowr wax. Midda koowaad waxa weeyaan horta nabadeynta
Haye.
iyo inay bilaabeen iyagu capacity building hoos ay ka soo bilaabeen grassrootska.
Aha.
Ay ka mid tahay for example the structureka dowladdu ma ahanuun in xagga sare wasiire iyo la arko moogti.
Mhm. Mhm.
Structureka dowladdu waxa weeyaan in hoosta hoose laga soo bilaabo, ninkii cashuurta urinayay, ardaygii iskuulka dhiganayay, maaragtay ninkii booliiska ahaa ee tuulada joogay, structure saas oo nidaamsan oo kor u socda oo ilaa marka dambe tegaya xagga sare.
Mhm. Haye. Aha. Aha.
Marka Puntland waa qayb ka mid ah iyadoo federal stateka oo dee federalismkay ka mid tahay, waa maamul goboleed, laakiin maamul goboleed runtii lagu daydo weeyaan anusaan qabo oo nidaam dhistay ay ku horumaraan waxna ku qabsadaan.
Haye. Waa garta. Haye.
Inta hadda weli dee Shabaab ka taliso ee aan iyagu aanan weli iyagu odhan karin waxay doonayaan, na waxaan u rajaynaynaa hadday ka baxaan Al-Shabaab den markaa inay ku daydaan Puntland.
Mhm.
Oy systemkaas u dhistaan.
Marka haddee nidaamka federaalka nooca nidaamka systemkaas u dhisan.
Laakiin horta aan dhamaysta, Xasan, wax yar.
Haye.
Laakiin Puntland dee weli waxaa jira waxay u baahan tahay laftigeedu horumarin dheeraada. Waxay u baahan tahay justice for all, in dadka xitaa Puntland dhexdeeda ku wada nool oo dhan ay gaadho.
Haye.
Alaa badanaa waxa dhacsan Soomaalida aan naqaano waxa weeyaan hadda waa loolan waxani.
Haye. Haye.
Soomaalidu waa qabaa'il. Nidaamyadan aad arkaysa oo dhan waxay ku baysgaraysan yihiin qabiil. Nidaamyadan aad arkaysid oo dhan waxa ka faa'iidaysanaya waa qabiilada waaweyn.
Haye.
Waxaa weli dulmi ku jira qabiilada yaryar ee ku dhex nool qabiiladaa kale baa weli dulmi ku jira oo la sii dulmiyaya, iyadoo mar la isticmaalayo federalism, mar qabiil weyn, marba si moogtay.
Haye. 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 Haye.
Marka kolley anu waxaan qabaa meel fiican bay ka bilaabeen, meel fiicanna way u socdaan.
Haye.
Kolley laakiin hadhow waxa bedeli doona xitaa within the state dadka marka one man one vote soo baxay, iyagu xitaa dadka baarlamaanka u gelaya federaalka iyo local baarlamaankooda waa in markuu qofku doorto.
Haye. Waa tahay. Hadallada dadka qaarkood ay odhanayaan waxaa ka mid ah systemkan federalismku in dhibaatadiisu ay ka badan tahay faa'iidadiisa, macnaha faa'iidadiisaa yar, dhibaatadiisaa badan. Marka aad eegto waddanka Soomaaliya, Axmed, adaan ku siinayaaye, marka aad eegto wax hadda nidaam aad is leedahay dastuurkan waa aragnaa sida Ciga sheegay, meelo yaray ku qoran yahay, wax badana kama qorayo, dadkan afti lagama qaadin. Maxaad u malaynaysaa in lagaga faa'iidi karayo federalismkaba haddiiba la qaato oo sidaanba u socoto? Maxaa lagaga faa'iidi karayaa kula tahay?
Horta fakarkayga aniga oo federaal ku saabsan, macnaa aniga waxay ila tahay Soomaaliya macnaha markii la fiiriyo waxay aad u adkaan doontaa in uu nidaam federaal laga hirgeliyo.
Haye.
Maanaa nidaam aan shaqayn karin male haddii si oo saxa la sameeyo, laakiin annaga federaalka hadda aan rabno oo dadku u wada ordayaan waa mid qabiil ku salaysan, kaasna inta badan ma shaqeeyo.
Haye.
Aniga marka waxaan is leeyahay dastuurka, maadaama aan saan sheegnay dastuurkan uu yahay dukumentiga keliya hadda aan haysano, macnaa intii qabiilba uu meel degi lahaa oo kooba meel samayn lahayd inaan dastuurka raacno. Haddaa hadda fiirsid qodobka 49aad dastuurka, macnaha wuxuu leeyahay tiradii iyo xuduudihii hala sameeyo. Macnaa marka hore aniga waxaan is leeyahay marka haddii taas la raaco oo guddiga inta la sameeyo oo qaabka dastuurka uu marayo la maro, waxaa macquula in wax uun socdaan oy horey u boqaato. Arrinta marka muhiimka waxay ila tahay arrinta qabiilka marka ku salaysan markaan ka hadlayna, macnaha waxaa moodaa arrinkaanu in ay xiriir la leedahay nidaamkii gumaysiga berigii hore Ingiriiska kale u dhaqmi jiray.
Waata.
Macnaa Ingiriiska ayaa wadamo u gumaystay wuxuu ka sameeyey waxay yidhaahdaan oo tribal homeland. Macnaha in tusaale ahaan waa qayb oo xukun in qabiilooyinka tusaale ahaan qabiil meel degan la siiyo dhul oo la yidhaah idinkaa leh. Hadda tusaale ahaan haddaa fiiriso waddanka dalka Suudaan oo kale, waxaa loo kala qaybiyey qabiil qabiil oo dhul leh. Marka qabiilka adaa dhulka la yidhaha, macnaheedu waxay tahay qabiilkaasu qabiilooyinkii kale inuusan u ogolaan inuu keligood xirto.
Haye.
Dagaalka hadda Daafuur ka socda arrintaasuu salka ku hayaa, sababtoo ah qabiilooyin qaar dhul aan lahayn iyo kuwo dhul la siiyey oo bacaad uu ka aasay 100 kilomitir dhulkoodii uu bacaad aasay ayaa waxay damceen inay qabiilooyin kale meel la siiyey oo homeland qabiil u ah inay soo degaan. Dagaal ayaa ka bilowday. Koonfurta Suudaan hadeertan Ingiriiska wuxuu sameeyey oo kale, tusaale waxaa la sameeyey area oo dad caadi ah oo Afrikaana degan yihiin ayaa inta la xiray oo xaandaab lagu sameeyey oo seero loo dhigay ayaa waxaa loo diray baadariyaal, waxaa la baray diinta Kirishtaanka. Markii diintii la baray ayaa waxay noqotay in la yidhaahdo dadkan waa dad Kirishtaana. Aqarkii waxay gaarsiisay in ay wadankii go'aan. Aniga marka waxay ila tahay laba arrimood ayaa muhiima meesha taalla.
Waa gartay.
Marka la rabo in dal la dhiso, dal macnaa annaga hadda Soomaaliya oo kale ummad ayaan nahay, nation, macnaha statekiina waa burburay. Macnaha wadamo badan ayaa waxaa jirta markii Afrika ay xorriyadda qaadatay laba waddo ay kala raaceen. Waddo waxay ahayd waddadii oo Julius Nyerere oo Tanzania, waddana waa waddada Kenya iyo Nigeria ay raaceen.
Haye.
Tan ay Julius Nyerere ay raaceen waxay ahayd 120 qabiil oo aan isku af ahayn oo kala luuqado duwan ayaa program fiican loo sameeyey. Macnaha 30 sano, 4 sano ka bacdin waxaa soo baxday dad Tanzaniyaana oo national identity leh, wax ka dhexeeya leh.
Waa gartay.
Macnaha Kenya laakiin waxaa la damcay iyo annaga sida Soomaaliya la sameeyey oo kale in qaab qabiil lagu xukumo, qabiilooyinka awoodda loo qaybiyo, qabiilkan xoogaa la raaligeliyo, kan kale la sameeyo. Hadda waa kuwa Kenya 2007 dagaal ka soconaya, Soomaaliyana waa ka socota. Aniga marka waxay ila tahay haddaan tusaale qaadanayno macnaha Africa, tusaalaha waxaa la hayaa Tanzania in wadan kala qaybsan national identity loo sameeyey ay mid noqdeen.
Haye.
Macnaha Indonesia ayaa Sukarno generaalkii sidaas oo kale sameeyey. Soomaaliya marka annaga intaan raaci lahayn tusaale ah Kalaan homeland oo qabiil walba meel hadega la dhihi lahaa, nidaamkaas wadamadii kale oo systemkaas qaatana oo u shaqayn waaye, annagana nooma shaqayn doono. Dastuurka inta qaadano nidaam, haddaan xataa federaal qaadanayno, nidaam oo sida dastuurku qeexaya ah oo aan qabiil ku salaysanayn aan qaadano.
Waa tahay Cige, waxaan rabaa nidaamkan dastuurka ah kolley Soomaali keliya dabada kama riixayso. Waxaa laga yaabaa in wadamo kale iyo danahooda u arkay inay dabada ka riixayaan, sida hadda muuqatana wadamada dariska marmarka qaarkood ah isha afka lagu dhuftaa. Ma u malaynaysaa in nidaamkani Soomaaliya aanay keligiis gaar u ahayn, uu yahay wax faragelin ku ah?
Horta intaan Xasan taas ka jawaabin, su-aashaadii aad hore aan wax yar ka taabto ee ahayd faa'iidada iyo khasaaraha federalismka.
Haye. Haye.
Anuu saan qabo, innaga badanaa faa'iido badan nooma laha, khasaarihiisaa badnaan doona, because maamulkiisa xitaa dowladda dhexe iyo dowladaha localka ah ee maamul goboleedyada xidhiidhka ka dhexeeya sida loo maamulayo keliya.
Haye.
Waad ogtahay hadda Puntland iyo dowladda federaalka marmar bay qabsadaan oo yidhahdaan islama shaqaynayn.
Way isqabtaan, ha.
Bal ka waran intaasoo maamul goboleed oo kusoo darsamay oo maalin walba ay muran ka dhex taagan yahay, moogtahay.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku leeyahay macnaha wadamada waaweyn ee resourceska leh, ee California oo kale oo hadda state ka dhaqaalo badan UK keligeed baa wadamadaas Maraykanka iyo yaa ku fiican ee resources badan leh, ee maamul badan leh, ee wixii maaragtay.
Ha. Ha.
Marka innaga faa'iidadeeda iyo khasaaradeedna
Laakiin dhinaca wanaagga tartan soo kama dhex abuuri karo dadka Soomaaliyeedoo lama dhihi karo khayraadkii iyo wanaaggii iyo soo laguma tartami karo inta.
may horta waa runtaayoo in federalismku wuxuu leeyahay haddana different categories baa jira oo kala duwan.
Haye. Haye.
Marka horta taas laftigeeda aniga ima cadda ilaa hadda noocan qaadanay powerka central government ku leeyahay dowladda dhexe iyo powerka la siiyey maamul goboleedyada, ilaa intee leeg bay iyagu power leeyihiin, maxay maamulayaan maamul goboleedka dhexdiisa.
Haye. Haye. Haye.
Hadda wadamada federaalka ah hal state baa wuxuu leeyahay iyaguna kuwo yaryar bay kusii dhex jira oo sovereignty yaryar leh dhexdooda, autonomy yaryar baan ujeedaa leh, awoodo gaara leh. For example, waa Puntland oo siisay hadda in magaalo ka mid ah oo Boosaaso oo kale inay awood gaara leedahay ay ku maamulato waxeeda.
Haye.
Oo maaragtay ay waxeeda ku maamulato metropolitan oo kale.
Waa garta.
Marka horta taas waa saas. Tii su-aasha kaleed weydiisay ee ah
Su-aasha kale macnaha ha awood oo macnaha aada moodid in wadanka Soomaaliya maadaama uu ahaa wadan quwad badan oo aada u quwad badan in hadda la kala qaybiyo xukun camal ah in loo samaysto.
cid kale dibadda ka riixayso. Yes, waan ku fahmay.
Ma
Horta tan waxay runtii soo dhismaysay arrintani in Soomaaliya la ataago oo meeshay daciifka ka tahay. Waxaa la yidhi qof hadduu nabar ku yaal meesha nabarkunba haddaad ka taabatid markastoo boodi moogti. Innaga nabarkeena ugu weyn waa qabiilka. Waxaa lana fahmay in qabiilku yahay waxa ugu weyn ee Soomaalida la dhaqaajiyo. Reer hebel baa ku ataagaya, iska celi in lasu keen diro moogtay.
Haye. Aha.
Anu waxaan qabaa tanna hadda ma bilaabmin. Waxay bilaabantay Soomaaliya markay jabtay 77kii kadib, ee dagaaladii aan kusoo jabnay Etoobiya.
Haye.
Waddanku intaa kadib wuxuu ku jiray moogtay ku fookaca, burbur buu kusoo socday. Waa qabiilo in lasoo hubeeyo oo la yidhaahdo dowladda rida, mid kale lasoo diro dowladda rida, oo wadankii uun la ataago moogtay, oo qarannimadii Soomaaliyeed inta lasii baabi'iyo, la baabi'iyo, la baabi'iyo, ilaa markii dambe meel hadda laga soo qaadan laga soo kici kari waaye.
Haye.
20 sano aan ku jirna sidii.
Haye.
Of course waa runtaa, wadamada deriska dee cadow waxay jiray intaasoo sano. Hadda dad baa koranaya moogtay walaalaan nahay, laakiin runta marka lagu noqdo 400 oo sano, 500 oo sano aan cadow hayn, dee 20 sano walaal ku noqon mayno.
Haye. Ha.
Mudday qaadanin haddaan walaalnimadu wax la diidaya maaha, laakiin mudday noqon in walaaltinimadu dhisanto.
Haye. Waa gartay.
Wadamada waa runtaa inay ka faa'iidaysteen innaga dhibaatadii naga dhex jirtay uun lasii huriyey, dab lagu huriyey qabiilism, dan loo bedelay federalism. Waa of course taas waa caddahay, laakiin innagayna jirtaa, anu waxaan qabaa innagayna jirtaa inaan soo kabanno.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan galo hal hal qodob qodobka ugu muhiimsan. Waa tahay, qodobka ugu muhiimsan aan rabay inaan galo waxa weeye, waxaad moodaa waddanka Soomaaliya markaad dowladda fiiriso hadda dhisan iyo maamulada iyo nidaamyadan, mararka qaarkood si u hadlayaan xitaa waa kala duwan yihiin. Hadda waxaad moodaa dowladdu maalin dhaweed inay bilaabeysay nidaamka asxaabta oo kale oo xisbiyada waa in la sameeyaa, waa in saa la sameeya. Dhanna waxaa la leeyahay waxay leeyihiin waa dowladda federaalka Soomaaliya oo nidaamkii federaalka waa laga sheegaya. Dhanna waxaa la leeyahay xisbiyada hala sameeyo. Dhan waxaa la leeyahay one man one vote 2016-ka waa inay timaado. Bal hadda arrintaas say isu qabanaysaa? Haye Axmed.
Mhm.
Waxaa moodaa hadde waa soco weyne ah orodda inay noqotay markaasoo kale arrinta. Macnaha way hadda dastuurka tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay awoodo wuu siinaa guddiyo in la sameeya tahay, guddigii doorashada sameyn lahaa, qaabkii asxaabta loo sameyn lahaa. Laakiin taas macnaha ma aha waqtigii lama gaarin. Macnaha waxaa ka horreeya ammaan in la helo oo markii hore ammaan horta lagu shaqayn karo, wax lagu sameyn karo, oo dastuurka xataa dib loo eegi karo in la hirgeliyo, hay'adihii dawliga ahaa oo waxaas fududeyn lahaa, garsoorkii iyo in la sameeya ka horeysa. Macnaha tan kale oo marka hadda tusaale ahaan nidaamkan federaalka marka laga hadlayo kale, hadda walaalkay ciga arrintuu afku dhifanayo ah, macnaha Soomaalida in laga helay meel jilicsan, macnaha qabiilka xoogaa dadku u jilicsan yihiin oo la rabo in si fiican looga faa'iidaysto.
Ha.
Macnaha bogga wasaaradda arrimaha dibadda oo Itoobiya waxaa ku qorneed oo si sax ugu qoran in tusaale ahaan siyaasadihii dowladihii hore oo dhan oo Itoobiya ay ahaayeen in tusaale ahaan dagaalka Soomaaliya loo qaado lana buunbuuniyo macnaha kala duwanaanshaha u dhexeeya qabiilooyinka Soomaaliyeed. Dowladda hadda jirta iyada way leedahay anagu hadda waa isbedelnay, laakiin markaa dhaqanka fiirisid ay ku dhaqmayaan, waxaa isleedahay siyaasaddii horaa socota.
Haye.
Aniga marka waxaan is leeyahay nidaamkan oo tusaale ahaan su'aashaadii ahayd oo kale
Saddexda arrimood oo dowladdu hadda ay kala sheegto, ilaa iyadaa hadda dowlad rasmi ahoo sharci ahoo maantay caalamka aqoonsan yahay iyadaa, inta kale waa maamullo hadday samaysmaan iyo haddayna samaysman. Macnaha sidee isugu qabanayaan in la yidhahdo dowladdii waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ay yidhaahdeen waxaa la rabaa nidaamka asxaabta oo kale in la helo, haddana la yidhaahdo one man one vote ayaa 2016-ka dadka loo sameynaya? Macnaha arrimahaasi say isu imaan karaan?
Macnaha ani waxay ila tahay in laga rabo in laga bilaabo tallaabadii u dambeysay oo tallaabadii tusaale ahaan 2006-da inta xaalka la fiiriyo ama 2005-ta iyo, laakiin hadda waxaa ka horreeya in doorashadu hirgasho. Aniga horta qiyaasteeda ma u malaynayo 2006-da in doorasha Soomaaliya ka dhici, 2016-ka in doorasha Soomaaliya ka dhici karto.
Lix iyo tobanka.
Macnaa qaabka hadda ay wax u socdaan haddaa fiirisid iyo qaabka wax u soo socdeen, doorasha meeshaas ma ka soo dhowaa. Macnaha marka laakiin waxaa la rabaa in nidaamkii kale la sameeyo, ammaankii iyo hay'adihii qorshihii la sameeyo. Dowladaha dariska oo kale hadda arrintooda hadda u imaado oo kale, hadda tusaale ahaan ciidamada Itoobiya ayaa waxay ku soo biireen AMISOM. Saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah ayaa ammaankooda lagu wareejiyey.
Haye.
Macnaa Kenya saddex, macnaha gobollada waxay joogtaa Jubbooyinka.
Haye.
Macnaa aniga waxay ila tahay arrinkaas xataa inay adkeyn doonto Soomaalida dhexdeeda, xataa haddii ay isjiijiidan lahaayeen, isku imaan lahaayeen, arrinkaas inay caqabad ku noqon karto. Sidee ugu noqonaysaa? Waxay ugu noqonaysaa maadaama gobolladii ammaankooda iyaga ay haystaan, dhaqanka wadamadaas sidaan uga baranay, macnaha in ay meelahaas hadda awalba maleeshiyoodin iyaga ay tababareen oo markii Al-Shabaab meesha qabseen iyaga raacay ayaa hadda la socda, dad iyaga taageersan oo iyaga oo ay keensadeen inay meeshii keenaan goboladaas oo dhan iyaga sidii ku socdaan.
Ha. Ha. Aha.
Marka hadhowta xataa ay arag ay dan Soomaali keli ah danteeda dad fiirinaya aysan isku imaanin, dad dana kale oo kala duwan fiirinaya.
Waayahay ansi
Marka in arrintaas oo aad uga fakarno oo haddeertaan laga gaashaanto qaabkii loola dhaqmi lahaa aad ay muhiim u tahay.
Waa tahay. Haye.
In yar haddaan ku darata arrintaas, su-aasha aadna weydiisay, horta way dhici kartaa taasi, iska horimaadna maaha, because federalismka asxaabta marka la sameeyo, gobol walba way ku yeelan karaan meel xafiis iyo qof buu ka soo bixi karaa, and then waxaa laga yaabaa Soomaaliya in saddex afar xisbi ka soo baxaan in the future.
Good.
Oo taas waxay ka hor imanaysa male, federalism kama hor imanayso, way soconaysaa.
Haye.
One man one vote-na waa la dhici kartaa, laakiin horta hadda diyaar uma inaga waxaas uu Axmed sheegay.
Haye. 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 Aha.
2016-ka iska ilow, xitaa 10 sana haddii lagu daro one man one vote ma dhici doono saan qaba anigu, because waxa ka horreeya taas,
Waa gartay. Aha.
waxa ugu muhiimsan dowladdu way dadaalaysaa, laakiin dadaalkeeda inay laban laabto oy xoojiso dowladda federaalkan ka hadlaya, waxay oo welina xagga ammaanka xoog saarto, ammaanka xoog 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 inay saarto oo la maaragtay la soo celiyo nabadda meelaha nabadda u baahan hadda in lagu soo celiyo ama meelaha cid kale ka taliso.
Aha.
Kadibna maamul loo sameeyo. Maamulkana yaanan kor guddoomiyaan u magacawnay iyo wasiir baan u magacawnay iyo waxaas maaha. Maamulku waa hoosta, waa horta kow in laga bilaabo cashuur ururin, maamul samayn, boliis, cashuurta ururinteeda, halkaasaa laga soo bilaaba hoos grassrootska, and then markaasaa xagga sare la tagaa.
Aha. Waa tahay.
Marka in taa la sameeyo oy xoog dowladdu saarto ayaa ka muhiimsan inay tiraahdo 2016 kan maaragtay qabanaynaa vote.
Waxaan rabaa adinkoo nidaamka federaalka ayaan ka hadlayna, laakiin qayb ayada u dhow ayaan rabaa aqoontiina iyo dadka aad uga faa'iideyneysaan inaan uga faa'iideeyo. Niman aqoon-yahana ayaa tegay magaalada Muqdisho, runtii inkastoo aan la shaacinin warkaas, laakiin waxay yidhaahdeen dadkaasi macnaha Qoraallo kala duwan waxay u qoreen ergeyga xogyaha guud AU-da, macnaha dadka jaamacadda safiiraday u qoreen oo ay leeyihiin wadankii waxaa rabtaan adinkii laftirkiina inaad sii kala goysaan, maadaama haddii maanta maamul yar oo meel ka dhacdo waad tegeysaan, waad ka khudbaynaysaan, waad tegeysaan dowladdii adinkoon mandate saxa uga haysanay ma ogolaansho sax. Bal hadda arrintaasi ciga aan ku bilaabo, bal arrintaasi haye.
Arrintaas way jirtaa, waana waxyaabaha ugu xun ee ugu badan ee frustrationka ku haya dadka Soomaaliyeed oo dhan, aqoon-yahan hadduu yahay iyo dowladda dhexeba hadday tahay.
Haye. Haye.
Laba mid ba anigu waan uga soo horjeedaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan horta waxay undermine garaynaysaa authority-gii dowladda dhexe, iyay maye ay is indhaha ka qabsanayaan oo macnaha waxay iska tegayaan meeshay doonaan, iyagoon xitaa u sheegin mogtay dowladdii.
Carqaladeynaysaa. Haye. Ha.
Dowladdiina waxaa la yidhi waa la aqoonsaday, waa dowlad dhexe oo la og yahay oo adduunyada mogtay, laakiin iska tegayaan. Taas waa mid. Midda labaad waxay keenaysaa encouragement inay dadkii kale ku dhiirigeliso inaad maaragtay waxay doonaan samayn karaan iyagona maamul goboleedyada iyo meesha kale.
Ha. Haye.
Dowladda dhexe waxaa laga doonayaa marka iyadu inay laftigeedu intay is yar adkayso, ay mararka qaarkood ay meelahay xukunto iyadu horta,
Ha.
for example ay xoog saarto, ay tiraahdo moogtahay, ama xitaa ay runtaa u sheegto xitaa meelaha kale inay xukumin, ay tirahdo anagu dowladdii dhexaan nahay, haddaad tegaysiin meel heblaayo at least noo soo sheega oo naga moogtahay noo sheega.
Haye. Oo annaga ogolaansho naga weydiista.
Ha, ilain dowladdan dhexe gobol kasta oo Soomaaliyeed dad baa ugu jira oo xildhibaanadan oo dhan waxay ka yimaadeen baa la yidhi gobolladoo dhan.
Haye. Haye.
Marka innaga wixiinu waxa weeyaan innagii baa been isku sheegayna Soomaalidii laftigeedii, innagoo ku wada jirna dowladdii dhexe oon haddana maamul goboleedyada wada leenahay
Haye. Haye. Laakiin mar haddii dowladdii laftirkeedii meelaha qaarkood ay
ayna maamulin.
maya, inaysan maamulin waa la ogyahay, laakiin bal matalan markuu ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay ama ninka kale oo AU-da iyo kulliyo markay munaasabado ka dhacaya gobollada qaarkood ay tegayaan, ogolaansho dowladday uga baahan yihiin miya? Oo ayagu maadaama ay rabaan inay, maadaama wadankii Soomaaliya weli ay caqabaday dhibaato ka taagan yihiin, mayaysan u madax banaanin inay maamulkii meel ka samaysmaba inay inta tagaan ka khudbeeyaan, ka soo hadlaan, haddii lagu casuumo casuumaadaas ay aqbalaan?
Maya, inay u sheegaan xitaa. Maya, horta hadda way iska samaynayaan, laakiin dowladda dhexe waxaa laga doonayaa xitaa haddii ayna awoodu lahayn inay ileen haddii hadda dowladda dhexe xoog la jirto waxay odhan lahayd ma tegi kartid halkaas.
Haye.
Dhihi lahayd mogta diyaaraddaada soo ridi haddaad tagtid.
Waa. Haye.
Awood baa loo sheegan lahaa, laakiin wuxuu ogyahay hadda inaan ninka Xamar jooge madaxweynihii inuu waxba ka qaban karay, inuu iska tegayaa. Marka waxaa la samayn lahaa waxay odhan lahaayeen noo soo sheega at least, because annaga sovereign state baan nahay, waddan madax bannaan, maamul goboleedkaasina waddankanu ka tirsan yahay, annagaaba idin raaci lahayn ama idinku moogtahay encourage garayn lahayne, noo soo sheega haddaad tegaysiin, na soo ogeysiiye, ogolaansho inay helaan.
Haye. Waa una ogolaansho ka helaan. Waaya, haye Axmed, su'aashaas ayaan adigana ku weydiinaya aanu ka hadlayno.
Horta haddaa fiirisid Qaramada Midoobay, ururkan hadda UNSOM oo magaciisu yahay oo Nicholas Kay uu wakiilka uga yahay.
UNPOS. UNSOM, yes.
Qaramada Midoobay Soomaaliya wakiilka uga yahay. Horta mandate-ka oo ururkaas macnaha ama United Nationka oo Soomaaliya hadda wakiilkooda, mandate-kooda waxa ah in ay nabadda ka shaqeeyaan, so dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan. Macnaha marka haddii tusaale ahaan dowladdii iyo gobol oo kale, maamul goboleed oo kale oo intay dagaalamaan ama ay heshii waayaan, inay u kala dab qaadaan oo kale way yeelan karaan, inay waxyaalo kale sameeyaan oo isku soo dhoweyn ah ama ay arrintii ay leeyihiin nabaddii aan ku caawinayna, waa arrin macquula. Aniga laakiin taas waxaa igala wax badan igala dhib badan nidaam hadda tusaale ahaan dowlad ayaa waxay leedahay waxaan aqoonsanay dowladda Soomaaliyeed. Macnaa waxaa arkaysaa marka safiirkii dowladdaas u fadhiyey Etoobiya oo qayb Soomaaliya ka mida tagaya.
Haye.
Macnaa marka nidaamkan caalamiga la fiiriyo oo qawaaniinta caalamiga oo labada heshiis oo Soomaaliya xubnaha ka tahay, waddamadaas xubnaha ka yihiin, ma loo ogola inuu iska tago. Macnaa dowladda markaas oo kale waxaa laga rabaa in ay kala hadasho oo safiirkooda Soomaaliya u jooga la yidhaahdo war dalka Soomaaliya, macnaha mid waa la ogyahay dowladdu awood ahaan dalkii oo dhan ma xukunto oo de facto ma xukunto, laakiin de jure Soomaaliya sharci ahaan iyadaa dowlad u ah. Macnaha haddii marka tusaale ahaan safiirka wadan hebel u fadhiya Etoobiya ama tusaale ahaan Kenya iyagoo Soomaaliyana safiir u leh uu iska tago qayb Soomaaliya ka mid ahoo kale, macnaha waa arrin muujinaysa arrimo kale, macnaha inay arrintaas oo kale laga foojignaado oo tusaale lagala hadlo.
Ha. Ha. In weli aqoonsiga dowladnimo inuusan.
Marar badanna adiga waxaa lagula dhaqmaa sidii lagaa arko. Aniga waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan haddaa nidaamkaaga gudaha aa xoojisid oo adiga aad dowlad noqotid oo dadkaaga ishoos keentid oo nidaam ammaan samaysatid oo waddanka aa xukuntid, qof walba hadda sida walaalka Ciga sheegayna, qof walba wuu ku qasbanaanaa inuu adiga ku maqlo uu kaa amar qaato.
Ha. Mhm. Mm. Hay. Ha.
Macnaha arrin qos ajaa'ib badan waxaa jirta.
Xitaa hadal adi xitaa haddaan awood u lahayn hadal oo hadal ku difaaca, waxaad tidhahdaa, moogtahay, sovereign waddan madax bannaan baan ahay, haddaad meel tegaysiin ii soo sheega.
Haddii ama laga cabsi qabaa hadday saa dhahaan in tii guduhu ka fogaato amay ka cararayaan oo isleeyihiin.
Dadkani maya, kama fogaanayaan. De markaas de gudaha haddii laga fogaado, de guduhu markaa waa inay tidhahdaa anigana hadda kadib maamul goboleed baan ahay, inta kalena dee Soomaaliya markaa waxay doon halagu sameeyay, because way og yihiin nimankani in Axmed aan kaa dhex galay meelaha hadda wada tegayay, way og yihiin in dowladda dhexe Soomaaliya la aqoonsaday, la joojiyey maaragtay wixii hore la odhan jiray dual track ama in la joojiyey, laakiin still haddana practical way socotaa hadda.
Mm. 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 Ha, dual track policy waa la joojiyey, siyaasadda laba jihleynta. Mhm.
Waxaa iska imanaya safiirka u fadhiyay in Faransiiska oo kale iska tegaya meeshuu doono, isagoon xitaa malaha u sheegin.
Haye.
De we don't know horta annagu runtii inuu sheegay in kale, laakiin way fiicnaan lahayd su-aasha saadna weydiisay in dowladda dhexe loo sheego oo la ogeysiiyo, dowladda dhexna inay ka hadasho haddaan loo sheegin.
Haye. Mm. Ha. Mm. Waa tahay.
Marmarna waxay ka taha laga yaabaa, tusaale ahaan oo kale, dowladdii markay xoogaa is adkayso oo tirahdo war hana la maqlo.
Mm.
Hadda waxaan xusuustaa oo kale dowladdii TNG dii oo Cali Khaliif Galaydh beriga uu ra'iisul wasaaraha ahaa, Cabdiqaasim, Doctor Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa.
Ya. Ah.
Macnaha Qaramada Midoobay wakiilada ka socda, macnaha iyaga qaab dowladeed iyo damca inay u dhaqmaan oo yidhahda hanala maqlo, faragelinta nalaga joojiyo.
Mm.
Macnaha waxaa xusuustaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee inta Xamar yimaado oo hogaamiye kooxyada la soo kulmo oo hadhowt wuxuu leeyahay idinka idinku soo daba marnayna markaan gurubyada kale soo aragno.
Mm. Mm.
Macnaheedu waxay tahay waxa lagu qaab ahaan adiga, macnaha maadaama aad tiri dowlad baa ah, waxaa la iska dhigayaa. Laakiin tan ugu muhiimsan aniga waxay tahay in annaga aan culays ka saarno si dowlad Soomaaliyeed oo gudaha ka hirgasha aan u samayn lahayn.
Mm.
Nidaamkan oo Batustaanka, macnaha South Africa ayaa waxaa la sameeyey, macnaa nimankii caddaanka talada oo tirada yaraa ka talin jiray ayaa waxay rabeen in ay dadka madowga oo aadka uga tira badan inay si fiican u xukumaan.
Mm. Haye.
Macnaha marka 51-dii nidaam ay Bantustan la yidhaaha u sameeyeen in qabiil walba meel inta la dejiyo maamul loo sameeyo.
Mhm.
Macnaa nidaamka adigu wuu hirgeli waayey. Hadda markii ANC da ay wadahadalka ku jireen way u soo jeediyeen Nelson Mandela buuggiisa oo Long Walk to Freedom wuxuu ku qoray in la yiri nidaam federaal qaata, qabiil walba meeshiisa ha dego. Way diideen, sababtoo dad caqli leh oo xikmad leh ayaa madax u ahaa dadka Soomaalida. Marka nidaamkan oo Bantustaanka ah oo qabiil walba in meel lagu oodo la rabo oo qabiil oo mustaqbalka laga yaabo in uu dagaal iyo dhibaato keeno, way iska dhaafeen. Haddaan xataa nidaamka federaalka qaadanayn, dastuurka aan raacno, guddi oo khubaraha ha la sameeyo, sharci ha la soo saaro, nidaam hirgeli kara markaas aan ka dhigno.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin runtii. Aan barnaamijka aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo faahfaahinta leh oo xagga aqoonta ku dhisan tahay oo aad barnaamijka uga qeyb qaadateen. Avocato Maxamed Cige waxa uu ka tirsan yahay qareenada ka howlgala Aadan Solicitor oo ku yaala deegaanka Southall ee galbeedka magaalada London. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Axmed Cali Khayre oo isaguna ah cilmi baare ka tirsan mid kamida kuliyadaha qaanuunka ee waddankan, islamarkaana ah aqoonyahan wax ka barta jaamacadda London. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka caawa waa Maxamed Yare iyo Cabdullaahi Yafarna. Barnaamijkan cidduu sheegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com. Waxaad kaloo ka daalacan kartaan youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa naga xasuusa wixii dhaliila, wixii maaragtay arrimaha oo aad diri kartaan emailka Somali Channel ayaad noogu soo diri kartaan si aan uga qaadano fikrado wax ku dar ama wax ka dhimis ah. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, sida iyo nabadgelyo. Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.